Bismillaah. Salaan guud baan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo dhammaantiinba meela kala joogtaanba, salaan guud baan idin salaamay. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay iyo kuwii iyaga sii dhalay iyo ummadda muslimiintaaba Ilaahay ha u naxariisto. Cadaabal qabrigana Allah ka xoreeyo. Innaga iyo inta noola Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waa duco ee aamiinta aan nidhaahno. Intaas igu kaaba, waxaa ajar baa idinku jira in waalidiintii loo duceeyo. Intaa ka bacdi inoo isugu keen yeedho maanta. Muddo maan soo gelin, mana jeclay inaan ku soo noqnoqdo, balse waxa maanta jira uun anin yar ka wada hadallo oo isu iftiimino ee soo dhowaada. Saddex arrimood oo yaryar un baan ka hadlayaanu: abogaadhe, abogaadhayaasha iyo Oromada iyo waxa Hargeysa ka socda. Qodobka labaad, dagaalada ma beelaa wada mise maamulaa wada? Iyo baaqyadii baaqi guddida Garxajis xaggay u socotay, maxayse ku saabsanayd? Intaasun baan doonayaa uun in aan in yar kor maro. Inoogu yeedha dadka Soomaaliyeed. Marka hore aan midh ka afeefto. Beel ka hadli maayo anigu, beel shirtayna kama hadlayo. Waxay soo saareenna iyagaa u madax bannaan. Intaasi waa iyaga iyo ikhtiyaarka. Beelahana waxba kama sheega anugu. Marka beelo shiray way jiraan, ma dagaal bay ku dhawaaqeen mise nabad? Waxaan leeyahay dagaal bay ku dhawaaqeen, manay qarsanin. Taas waa qodob. Ma maamul baa wada baynu u imanaynaa dagaalkan mise beeluu ka dhexeeya? Amaba ma laba maamul buu ka dhexeeyaa, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland, mise laba beelood buu ka dhexeeyaa? Su-aasha haddii aan hore ugu soo maro, anigu ma arko beelo dagaalamaya. Si fiican u dhegeysta, beelo dagaalamaya ma arko. Waxaan arkaa ciidankii Somaliland oo frontka Maskax Buqle iyo maxaa atay Luga Buqle, meelahaas eriyadaas dagaalada ka dhacay. Waxaan arkayay ciidamada Somaliland oo toddoba gaadhi iyo laga qabtay, saraakiil iyo ciidan diraysita oo reer Boorama leh, oo reer maxaa haytoy Bahashii leh, oo meel walba leh, oo cid walba leh, qabiil walba leh lagu qabtay. Marka ma garanayo dad kale haddana beel baa dagaal lagu qaaday, ma garanayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, beesha laftigeedii waxay dhahdeen waxaanu difaacaynaa qodobka koowaad Somaliland, beeshaydana waanu difaacaynaa. Gartay, beeshaydaanu difaacaynaa, sax bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin, laakiin Somaliland baanu haddana difaacaynaa. Macnaheedu yahay ciidankii qarankuna meeshuu ku jiraa, ciidankii qarankuna meeshuu ku jiraa. Marka ma maamul iyo beel isi saaran ba? I don't know, iyagaa ka jawaabi. Ma maamul iyo beel meel ka soo wada jeedaba ise waa beel beel la dagaalamaysa? Dad badan baan ka maqlayay Dhulbahante iyo reer Habar Jecla la yidhaahdaa dagaalamaya, balse waxaan arkaya un ciidan qaran. Anigu ma ciidanka qaranka markaa beel lagu sheegaya? Taa waxaan arkaa in la ceebeynayo beeshaas Habar Jeclo oo lagu gafayo. Haddii ay iyagu sheegtaanna ma garanayo, iyagay taa u taallaa, kama hadlayo. Oo ay leeyihiin ciidankuna waa annaga oo Somaliland ahaan baa u yahay, beel ahaanna waanu u nahay, Somalilandna waanu u nahay. Balse waxaa isku soo duubtayba wixiiba Somaliland, qaranka Somaliland baanu difaacaynaa, qaranka Somaliland xuduudeediina waynu garanaynaa. Taa intaa idinkun baan idin weydiinayaa. Ma jeclay iminka haddaan in badan sheegi jiray, dadka wax ka sheegi jiray, waxa meesha yaal uunbaan ayuun baan ka hadlaynaa, faallaynaynaa. Taasi waa qodobka odhanaya laba beelood baa ku dagaalamaya. Anuu ma garanayo, miyaa garanaysaan laba beeloodoo ku dagaalamaya? Maya. Maamul SC la yidhaahdo iyo ciidamadeedii waan arkayaa, maamul Somaliland iyo ciidamadeediina waan arkaya. Haddaba qofka beel soo gelinaya ama beesha qaadanaysa mas-uuliyaddaas eele dagaalku waa annaga, taa iyagay u taallaa, waxba anugu odhan maayo iyaga, sababtoo ah Uma abuuriba inaan beelo wax ka sheego haddaanay maamul iga dhex gelin oo beel maamul iga dhex gashay ahayn. Beel gaarkeeda anigu ugama hadlo, waayo salaadiin iyo beeshaasi go-aan bay leedahay. Waxay ku goostaan ayaa iyaga u saxa, ama nabad ha qaataan ama dagaal ha qaataan. Intaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan arkayay guddi Garxajis qolada la yidhaahdaa oo taageertay qodobadii ay beesha soo saartay. Waxaan garan waayey, waxay idhaahdeen beeshu nabad bay qaadatay. Miyay nabad qaadatay? Aan idin su-aale, qodobadii ka soo baxay ma nabad bay ahaayeen mise dagaal? Bal hadda halkaa kusoo qora, aynu wadaagnay, dadkana inoogu yeedha. Beeshii Garxajis guddideedii waxay taageereen nabad la soo saaray, baaq nabada ayay soo saareen. Waxaana idhaahdeen Dhulbahante ha la qaato nabaddaas. Dadkumaa weydiinayaanu anigu beesha beelahaas nabad ay soo saareen miyaa garanaysaan qodobada? Qodobka koowaadna waa Somaliland baan difaacaynaa, oo macnaheedu tahay xuduudaheedii halkee Tukaraq shishadeeda awal may ahayd meesha? Waayahay, waa gartay taana. Waxaa garan waayey markaa, ma dagaal bay ku taageereen mise nabad? Dhulbahanta muxuu la qaataa ee ay idhaahdeen ha la qaato? Miyaa garanaysaan? Ma soo qoraa wax Dhulbahanta la qaato miyaa garanaysaan? Ma dagaal buu la qaadanayaa mise nabad? Markaa waxay kusoo qorayaan hadalkiina waa nabad iyo colaad isku dhafan. Colaad iyo nabad isku dhafan weligay ma maqal mana arag. Waa qodob. Somaliland difaaceeda ma reer baa difaaca mise waa ciidamadan isku dhafan? Iyaduna waa su-aal kale aanan garanaynin iyaduna, balse waxaa ka jawaabi doona malaa Muuse iyo ina Kaahiniya baa ka jawaabi lahaa, Saleebaan Gaaltaas. Idinku malaa kama jawaabi karra inagu. Waxaa kaloo su-aalo isweydiin leh, ciidankii qaranka miyaa meesha laga soo saaray oo beel baa laysu baneeyey? Mar hadday beeshu tiri cadowga cadaawaddu annaga inagu socotaa, waxaa ku jirtay khudbadda dad doonaya inayna tirtiraan oo cadow ah oo ayaa nagu soo duulay. Miyaa laga saaray maamulkii Somaliland meesha? Miyuu ka baxay? Awal miyaan maamulka Somaliland difaacaynin oo iyagu aanay xuduudaha ku jirin? Halkaa waxaad moodaa Muuse Biixi inuu beel u bedelay iyo maamulkii meesha ka jiray oo uu yidhi idinku isdifaaca. Laakiin bal ciidankii qaranka miyaa laga soo saaray meeshii isagana oo beel baa lagaga yimi? Iyadana waa su-aal kale. Waa yaab, waa iyana waa yaab aanan anigu garanaynin. Anigu waxaan la hadlaya markaa maamulka Muuse Biixi. SSC waan gartay waa SSC, laakiin maamulkan Muuse Biixi hogaamiya ciidankiisi waa la jabiyey kow. Haddana waxaan maanta ku jira meesha waa ciidankiisi ee Maskax Boqole ay ku dagaalamaya ee ayaa la dagaalamayo maamulkii SSC. Waxaana uu dadka geliyeen beel baa haddana dagaalamaysa. Marka miyay iska dhanac dagaalamayaan? Miyay iska daba dagaalamayaan? Ma ciidanka iska soo saarayaanoo beel ahaan bay u dagaalamayaan? Taa iyagaa ka jawaabaya, inagu ka jawaabi maayo. Waxaan kusoo noqonayaa Garxajis muxuu saboodhay? Yaa intiina ay sheegi karaya guddidii Garxajis waxa ay saboodhay? Haddii beeshii ay saboodhay ay nabad soo saartay, waynu garanay inay saboodhaan nabadda oo labadaba yidhaahdaan nabad qaata. Balse waxa aanan anigu garanayn oo aan la hadlaya waa guddida Garxajis waxa ay saboodheen baan garan lahay. Waa qodob. Qodobka labaadee u yaalay Garxajis wuxuu ahaa dagaalkaasi waa xaqdarro, ma gelayno annagu haddaanu Garxajis nahay ayaa u horreysay. Miyay tii jebiyeen mise anaan ogeyna shirka qodobada ka soo baxay, qodobo kalaa ka soo baxay oo nabada garan maayo. Idinku miyaa garanaysaan? Anugu waa la xasuusinaya waxay meesha ka soo baxay. Garxajis ma waxay saboodheen haddana dagaal, mise kii Somaliland ay diideenba ma mid beelabay saboodheen, mise kii Somaliland ay diideen bay haddana dib u saboodheen? Yaa garanaya? Waxaase ku dareen Dhulbahantana nabadda la qaata ay qaateen beeshani. Marka waxay ka dhigeen Garxajis statekii Somaliland waa la iskala tegey. Waxay ka dhigeen markaa laba beelood oo heshiis la heshiinayo. Waxay dhahaan Dhulbahantow.
Harti may odhanin.